الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta waa maalintii ugu dambeysay guriga ku yaalo guriga xaafadda Coca Cola, gaar ahaan xaafadda masaajidka Sheekh Muuse, agagaarka warshadda Ijaabo, suuqyaraha dhabarkiisii dambo. Insha Allah maanta waxaan u taagannahay inaan wareejino gurigii villadii aan aad ogeydeen, la socoteen, mar badan aan soo dhignay. Insha Allah furaha waxaan rabnaa inaan ku wareejino milkiilayaasha guriga maanta garbahaygii taagan. Ilaaha ku mahadsan, alxamdulilah, oo noogu kaalmeeyey inaan si nabadgelyaha ku dhammayno, annagoo faraxsan, qosleyno, dheeleyna, waan ku qanacsan. Haddana qof kastaba sida loola shaqeeyey, haday ahaan lahayd bixinta lacagta oo milkiilaha qaabka uu u bixiyey, sida lagu ballamay oo aan wax qalooc ah ku jirin ee noolagu siiyey, annagana aan ku ammaanayno, ku bogaadihayno sida wanaagga badan ay noola shaqeeyeen. Annagana aan isleenahay inti karaankiina ah waa dadaasheen xag dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, sida aan oola dhaqalno, oola tacaamulnay milkiilayaasha, qaab dhismeedka guriga, quality-ga guriga, quruxda guriga. Insha Allahu tacaala idinkaa ka markhaad kaci doono haddii Alle idmo. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay maanta waxaan rabaa inaan wareejiyo furihii, kuna wareejiyo milkiilaha haddii Alle idmo. Insha Allah hal iyo labo asna wuxuu ka dhihi doonaa. Ay soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan horta Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa noo suuro geliyey juhdigii aan galnay iyo dadaalkii aan muujinay iyo heshiiskii aan galnay oon wada galnay, annaga oo guriga ka ah howlwadeen oo milkiile ka ah oo dadkii lahay wakiil u ah, iska lahay booskan, anigoo ah Xuseen Rubad Cumar iyo Axmed Cabdilla Cumar oo wakiil u ahay dadkii guriga loo dhisayey gabadhanada walaashana, iyo heshiiskii ay galeen kabaniga Midnimo oo gurigaas dhismihiisa iyo howlwadeenkiisa wakiil nooga ahay. Awalan Allahaasaan u mahad celinaynaa noo suurogeliya dadaalkii iyo heshiiskii iyo juhdigii aan gurigaas gelinay iyo wixii aan isku soo qaadnay annaga bini'aadnimo iyo hawshii aan wada galnay. Allihii noo suurogeliyaa mahadsan. Wixii ka soo hara, kabaniga Midnimo oo hawshaan waday oo aqoonta lahay oo arrintan ku jiray oo nashqadan quruxda badan iyo hawshan quruxda badan iyo gurigan quruxda badan dhisaankiisa iyo hawshiisa iyo nashqadiisa iyo howlqabadkiisa hirgeliyey oo fulinayey, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa, oo uu ka yahay madax Injineer Elyaas oo madax ka yahay, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii ka soo hara, annagu guriga furihii waa la wareegeynaa, maantaan la wareegeynaa. Gurigaas dhismihiisu wuxuu socday adugu 2 bilood ayuu socdaa. Labadaa bilood, 2 bilood oo annagu aan ku qanacsanahay aheyd, 2 bilood aan ku heshiinay aheyd. Heshiiskanagii iyo qoraalkanagii iyo wixii aan ku ballannay aad bay uga soo baxeen. Shayga qofka haddii lagula heshiiyo oo wixii lagu heshiiyo oo fuliyo, waa shay diini ka mida waaye. Marka arrintaas aad baan ugu mahad celinaynaa. Maantana furihii waa la wareegnay. Gurigaas quruxda badan oo dhisaankiisu saas u qurxan yahay oo nashqadiisu qurxan tahay oon cilad iyo cabasho midnana aysan jirinin ayaan furihiisa maanta kala wareegaynaa. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ku soo dhowaadaan kabaniga Midnimo, hadday qurux rabaan, hadday dhisaan rabaan, hadday daacad rabaan, hadday ballan la fuliyo rabaan, hadday heshiis la fuliyo rabaan, hadday rabaan waktiga maanta jiro casriga inay la ambaqaadaan oo la tilaabo qaadaan, kusoo dhowaada Midnimo. Qofkii qarashka baxayo iyo qofkii haddaa la guri qurxoon raba iyo qofkii heshiis lagu heshiiyey inuu fulo u rabaan, marka kusoo dhowaada Midnimo, soo dhoweeya. Wixii aragtidiina waa idin furan yihiin, furihiina waa kaas, waa la wareegayna annagoo qanacsan. Midda kale, Midnimo iyo annagu si sharfaan ku kala baxayna maanta haddii Alla aqbalo. Wixii aan ku heshiina way ka soo baxeen, annaguna Ilaahay waa nala garab galay oo lacagtii sidaan ugu heshinay heshiiskii waan hirgelinay, Ilaahayna waa noo aqbalay. Saa daraaddeed marka maanta annagoo ismarxabaynayna oo isjecel oo isbaranay, ismaanaan aqoona isbaranay oo isa soo dhoweynayna oo isku faraxsan oo rabna inaan Midnimo ka noqonno custom ka noqonno, ayaan maanta isfasaxaynaa, furihiina nagu wareejinayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii ka soo hara Midnimaan u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa, Ilaahay casa wajalla ayaa mahad u sugnaatay, isugu kaaya keenay halkan xafladan quruxda badan oo maantay aan kula wareegayno gurigii in muddaa socday oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, aan maanta furihiisa kula wareegayno. Waxaan jeclaa lahaa in marka ugu horeysa aan u mahad celiyo kambaniga Construction Midnimo Construction, inaan u mahad celiyo shaqada wanaagsan oo ay qabteen oo quruxda badan. Muddo 2 bilooda ayaanu wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay shaqada ay noo qabteen. Waxa weeyaan, wax allaala wixii markaa aan dareenno si tartiiba oo walaaltinimo ayaan ugu sheegaynay, ayaguna waa naga qaadanayeen farsamo yaqaanadooda, injineeradoodu. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, kambanigan Midnimo Construction kambani aad iyo aad u fiican waa, shaqadoodana waa ku qanacnay. Soomaalida waxaa jira waxay tiraahdaa waxa la yidhahda itaabsi. Gurigii ay dhiseen waa kana, waa gurigan quruxda badan oo moodada ugu dambeyso maaragtay. Guri waa midka aakhiro, Ilaahay maaragtay ha noo hagaajiye. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinaynaa walaalka injineerka, Injineer Ilyaas, iyo shaqaalihiisa iyo tiimkiisa ayaan u mahad celinaynaa. Intaasaan uga baxaya warkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo ayaa furihii ku wareejisay milkiilayaasha guri cusub oo laga dhisay xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Hiliwaa, agagaarka Suuqyaraha, dhabarka dambe ee Eeneye. Dhismahan cusub ayaa ah villo one baley ah, taasoo ka kooban lix qol, saddex musqul, kushiin, barando iyo barxad waasac ah. Shirkadda dhismaha ee Midnimo ayaa looga bartay dhismo taya leh, qiimo macquul ah iyo shaqo hufnaan ku dhisan, waxayna dalabkaaga dhismaha kuugu fulinaysaa wakhtiga iyo qarashka ugu suurtagalsan, iyada oo dhismahana la waafajinayo naqshadda casriga ah ee xilligan kuwii ugu dambeeyey wax loo dhiso. Midnimo Construction Company waxaa hegan ku ah injineero xagga dhismaha looga bartay iyo shaqaale howlkar ah. La soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo. Booqo xafiiska shirkadda Midnimo oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.